Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray war.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay weerarkii saakay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana reer Laascaanood ugu baaqay inay isdejiyaan. Ciidamada maamulka Somaliland oo wada dagaal waa markaasi abaabul ka dhan ah duleedka Laascaanood. Dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan dadkii ka barakacay dagaalka Tigree oo doonaya in ay dib ugu laabtaan guryahoodii.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso halka Sabti oo soo gelayo 6da bisha Janawari sanadka 2023. Aynu ku bilowna dagaal xoogan islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoos yimaada deegaanka Ruunmirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isku dhinac ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu saaka waa berigii hore ka qarxay deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga deegaanka Ruunmirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in dagaalkaasi uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo lala eegtay saldhig ay ciidamadu ku leeyihiin halkaasi, iyada oo ilaa hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.
Marka dagaal badanaa dhacay meesha, qoorintu ka weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatooyin maa jira. Marka waa u jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat. De inaadan aqaanaha laga yaabaa marka deegaanka inuu lagaab u ka dhaca, magarad, jiruuna ka yimi. Marka markii waa la jebiyey waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhi waa jiraan. Saraakiishaan weydiinayna inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhi waa jiraan oo iyagana xaggooda khasaaro badanaa jira, annagana xaggeena waxba tooraa jira, laakiin saasuma sii dar. Shacabka magaalada nin oday ahaa dhintay oo xabadu habaabuu ku dhaceen, magale. Marka khasaaruhu waxay u badnaayeen labada dhan, ciidamaday u badnaayeen, magale. Halka qaraxyada waxaa ka badnay halka kale oo tooska foolka foolka. Magaaladuna meel bartilmaameed oo daran male oo qaraxa lagu dhifto, ciidamadu wayna kala fogaayeen, wayna ka foojignaayeen, magale. Marka de waxaa inta ka dambeeya galabta 10 saac ama 11 saacaan soo sheegi doonaa, laakiin hadda fadhiisimada ama kaa ku sugan cadowgana waa la jebiyey, qaarna way sii baacsan waayaan, rag badanna waa daba dhigna, magale. Hadda xaaladda waa degan tahay, waa sii daba joogaan raggii, kuwa kalena googaan yaan ku sugana, qaarna waa sii daba joogaan oo ka daba dirna, magale. Wallahi jiddaanayna hawdkaanay ku jiraan nimanka, laakiin meel fogay ka yimideen, ma garata. Marka.
Waxaa dhaqdhaqaaqa moogta waxaa la arki karaa haddii meel dhow laga iyo dadka aad iska fiirayso, laakiin haddee kuwa meel fogna waa ka yimideen, meel dhowna awalay joogeen uma dheeray, ma garata. Hadda dagaalka waa dhacday, xogta in la hayo waa iska dhici kartaa, laakiin hadde dagaal dagaalku waa laysu caddeeyo, ma garata. Marka xogta waa la ciidamada waa iska caabiyeen oo way dadaaleen.
Deegaanka Hilowle Gaab oo dabayaaqadii bishii hore laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlaya afka golayaasha maamulka iyo sidoo kale kan shacabka Hirshabelle ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timi saraakiishii ciidanka iyo sidoo kale dadkii ku dhintay saaka weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee hoos yimaada deegaanka Ruunmirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu xusay in Al-Shabaab saaka ay weeraro ku bilowday qaraxyo ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin markaasi deegaanka ay ku sugnaayeen, kaasi oo loo yaqaano Hilowle Gaab, laguna jebiyey ururka Al-Shabaab, khasaarana lagu gaarsiiyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in la dardar gelinayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaystirka howlgalka socda. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa alla uga baryay saraakiisha iyo sidoo kale askartii naftooda ku waayay difaaca dadka, danta iyo sidoo kale diinta iyo dalkaba in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawaca ahna alla u boogadhayo. Markana haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale waxa uu sheegay in xal siyaasadeed lagu wajahayo dagaalka iyo sidoo kale shaqaaqada ka jirta Laascaanood. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada Jimcaha kula oogay madaxda dalka masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka, waxaana uu halkaasi kula hadlay shacabkii ku tukanaya salaada Jimcaha, isagoo ka hadlay arrimo badan oo ka mid ah amniga dalka iyo dadka uu sheegay inay marin habaabiyeen Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabiyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo weli haysta fursad ay kaga soo bixi karaan.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka wanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadka kula jira, waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ka hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nugu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, niman yahu nugu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaarayo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ah shabaabkii ka tirsana oo ama qoryaha qaaday dhalinyarada ah ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya, wixii xaaladaa lagu gala nin walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkaan maslaxadiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamidayo. War meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laayi lahay soo fududay. Qof loo diri kara ma jiro iyo qof loogu cudur daaraya ma jiro. Allah ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed uu leynay, gumaaday, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laaya u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'ay, maxaan ku idhahdaa, qaarka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kun ay ku qoran reer, maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xun oo lagu samayn karay miyaa dhinaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen iyo dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayo ninka reer hebel ahow maxay ahayd?
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ah dhinaca kale baaq nabadeed u jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in xal waara laga gaaro colaadaasi.
Waxaan rabaa oo kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Calool waxay ku bukootay laguma daaweeyaa la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaa, waa ka danqanaynaa, waa dad Soomaaliyeed. Meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi soo koobay. Magaalada Laascaanood haatan waa ay degan tahay maanta ilaa iyo saakana ma jirin wax dibadbaxyaha oo ka dhacay. Hase ahaatee saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaaladaasi waxa ay ka bilaabeen abaabul dagaal oo ay doonayaan in ay dib ugula wareegaan magaalada. Saraakiishani ayaa waxa ay la kulmeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kale oo Somaliland ay kusoo kordhisay, kuwaasi oo doonaya in ay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka oo hubkooda qaatay, islamarkaana ka saaray ciidamada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn magaalada looga dareemayo abaabulka maamulka Somaliland ay wadaan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay iska difaacaan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90 megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga maqlaysaan. Caalamkana live streamka ayaad inagala jaanqaadaysaan. Qodobadii gudaha warka habeen ee shabakada Hiiraanweyn ayaad soo dhegaysateen. Dibaddana waxa aan idinkugu hayaa dadkii ka barakacay gobolka Tigray oo dib u doonaya in ay dib ugu laabtaan guryahoodii. Qaar ka mid ah 700,000 oo markaasi 70,000 oo ka barakacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, islamarkaana hadda ku sugan dalka Suudaan, ayaa waxa ay doonayaan in ay dib ugu laabtaan guryahoodii ka hor dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dadkani ayaa waxa ay rajo gelinayeen, waxaa markaasi rajo gelinaya in heshiis ay gaareen dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee Tigray bishii November sanadkan, waa sanadkii ilaaday ee 2022. Dhowaan ayay ahayd markii xabad joojin la dhex dhigay TPLF iyo dowladda federaalka ee Ethiopia ay horseeday in magaalada markaasi Mekelle ee Tigray ee TPLF ay tagaan wufuud badan oo ka socday dalalka Africa oo ay markaasi ka mid ahayeen madaxweyneyaal. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraanweyn 90 megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ee aalada Facebook ayaad si toosa inoo kala socoteen. Soo jeedinta caawa waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, soo saarista.